Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale muuqaalkeena maanta. Waxaan ni bari doonaa sida loo sameeyo muuqaalada Mr Beast camal adigoo teleefonkaaga isticmaalaysid. Waxaa u baahanaysaa shan shay haddii aad rabtid inaad samaysid muuqaala Mr Beast camal ah. So the first thing wuxuu noqonayaa text. Sida aragteenba, muuqaal walba uu sameeyo wuxuu u sameeyaa text oo translate garanayo mise sheegayo oo wax walba oo muuqaalka ka dhaca. The second thing waa explosion effects. Tan saddexaad, music. Sida ogtiina, muuqaal walba aad sameynaysid waxaa muhiim ah inaad isticmaashid background music. Tan afraadna waxay noqonaysaa jump cut effect. Waxaa kaloo dhigi kartaa zoom in effect. So taas adina waxaan kugu bari doonaa si telefonkaaga lagu sameynayo. The fifth ama tan shanaad waxay noqonaysaa muuqaal walba uu sameeyo wuxuu kusoo dhameeyaa meel aan isdhehayn muuqaalka muu ku dhamaanin, macnaha suddenly muuqaalihiisa uu soo dhameeyaa. So let's go into it. Kow, waxaa soo qaadanaysaa muuqaalkaaga, waxaa soo gelinaysaa CapCut. Marka CapCut soo gelisid, sidaan kuu sheegay, stepka koowaad wuxuu ahaa text. So we'll be doing text first. Waa kaad gaadgareynaa meelaha is leeyahay waa aamusay mise laba jeer warka kusoo celiyey. Yes, muuqaalkeena waa wada jarnay. So waxaan sameynaynaa waxaa waaye every word aan sheegayo waxaan raacinaynaa text. Kow, waxaa hagaajinaysaa text effect. Text effectkan wuxuu ku noqonayaa text aa ku isticmaalaysid the whole video. So aan iska qorno waxaan wuxuuna noqonayaa waxayna noqonaysaa text aan u isticmaali doono the whole video, but hadal walbo iyo textkiisana caadi u jari doona insha Allah. So edit dheh. So wuxuu sameeyo mise fontku isticmaalo, font wuxuu isticmaalaa, let me show you. Font wuxuu isticmaalaa kan camal, chunk 5 kan camal, ama wax font oo bold wax yar ah. And let's look for one fonkaas kan tan maybe ayadana noqon kartaa, but waxaan raadsanaynaa wax ka yara weyn ama ka yara boldsan. Let's go, let's go, let's go. Tan siduu kusoo baxaya ama I think tan cherubkan, yeah, cherubka taa soo qaadan karnaa. Waxay ku xiran tahay horta kow inay, waxaa muhiim ah kow inay fontka ay weyn tahay. That's the most important thing. So the second thing waxaa styleka aadaysaa. Hadda font ku helnay, font fiican soo helnay. The second thing waxaa aadaynaa, so text kala ay rabta ka dhiganaysaa. The second thing, stroke. Haddana white ah haysanaa, so wax yar oo black ka dhiganaa. So stroke ku daraysaa. I think that is the only thing uu sameeyo. Effect ma aadayno. Animationka, animation waxaa raadsanaynaa animation oo text soo baxayo. Marka waxaa sheegaysid hadda camal markaan dhaho waxaan like text soo baxayo. So we'll be using pop up. Pop up isticmaalaynaa, pop up effect labaatan pop up. Hadda waxaa sameysanay fontka iyo animationka. So the only thing aan sameynayna waxaa waye inaan duplicate dhano text walbo. So meesha waxaana dhaho meeshan soo qaad ilaa inta kasoo tirji. Inta ka bilaab. Waxaan bari doonaa tan. Waxaan sameynaynaa marka kata dhehenaa, tan dambe waa ka saaraynaa. Marka tan la duplicate dhehenaa sifo aan u haysano the same effect, the same animation iyo the same font. So duplicate la dhehenaa. Waxaan markaa dhaho the next text waa kana duplicate dhehaysaa, waa soo qaadanaysaa. Waxaan nii bari doonaa ilaa nii bari doonaa ku jooji. Kan waxaa sameynaysaa edit le dhehaysaa. Marka edit aadid, text kale bedelaysa, wax kale ma bedelaysid. Ni bari doonaa, waxaan ni bari doonaa. So make sure inaad textkaaga scale garisatid, because sometimes waxaa la arkaa inaad text laba text iska kaa dhex galaan, which is not good. Waxaan ini bari doonaa sida, so we'll do the same thing. Textiya dhan waxaa u sameynayna the same thing. Copy, waxaa dhehaynaa on copy, waxaa bedelayna here sida.
Waxaan samayn karaa inaan wada qoro hal the whole thing. Waxaan ii bari doonaa, waa yareyn karaa, but hadda waxaa rabaa inaan sameyno kulligood 6 seconds bas. 6 seconds wax weyn ma, laakiin haddii aad sameynaysid muuqaal 6 seconds ka badan, waxaa samayn kartaa oo keliya the whole sentence aad sheegaysid waa qori kartaa. Marka taas ayadan easy ku noqonaysaa. Laakiin haddii muuqaalku uu yahay 15 seconds, wax TikTok aad gelin rabtid mise Instagram reel aad dhigi rabtid, it will be easy for you in ama I mean muuqaalku way qurxinaysaa inaad sameysid every text mise every word aad sheegaysid inaad u sameysid text way fiican tahay. Waxaan bari doonaa sida loo sameeyo. Intaan gaarin tan duplicate aan sii ahaanayna. So wax yar waxaa yar gelinayaa speed ramp. So ila socda. So waan dhamaynay muuqaalka, waan dhamaynay textka dhinaciisa waan dhamaynay. So waa fiirinada.
Waxaan ni bari doonaa sida loo sameeyo muuqaalada Mr Beast camal adigoo teleefonkaaga isticmaalaysid.
Dan tan labaad oo maanayna waxaa waye explosions. Explosions waxaa isticmaali kartaa sida aad rabtid. Maybe haddii aad rabtid inaad soo saartid photo qof leeyahay, mise let's say hadda textka u hore waxaan isticmaalaynaa aan u isticmaalno waxaan u isticmaalno explosions.
Waxaan
So what we will do is inaad soo raadsatid kow overlay, in overlay soo saartid. Marka waxaan kula talinayaa inaad soo dejisatid muuqaalka explosionka bixinaya asagoo sound, asagoo ah green screen haddii ay helaysid. So aniga kan aan ka helay aan online ka helay. Marka waxaa u baahan tahay inaad horta kan ah ku hor keenatid, waayo the very first text ku isticmaalaynaa. Sidaa ku sheegay, waxaa u isticmaali kartaa images mise waxaa u isticmaali kartaa wax soo drop gareynaya camal. It's okay haddii aad rabtid inaad text u isticmaashid, okay waaye. Kanaan text u isticmaalayna, laakiin waxaan sameynaa marka wax ku dhufanaya green screen mise overlayga ku dhufanaya. Marka overlayga ku dhufatid, waxaa imaanaya meeshan chroma key ku qoran. So color pickergan ku dhufanaya, meesha greenka keene, intensity waa ku daray, intensity-ga ku buuxinaya sifo usoo reebato kii kale bis. Kana shadowga waxaa ka saaraya. Waxaan u maleynayaa waxaan soo helay explosion oo macno lahayn, macnaha oona isaacideyneynin. So adiga waxaa raadsan kartaa explosion ka fiican, mise waxaa raadsan kartaa explosion as leedahay kan wuu soo saarayaa like photogaaga mise wuu soo saarayaa imagekaaga. So what we have to do is inaad click gareysid. Haddana markaa click gareysid, waxaa aadaynaa meesha ku qoran layerska, one oo keliya miya. So text hoostiisa geenaysaa. I think waa arkaysaa. Markaa text hoostiisa geysid, waxaa kusoo baxa. It's up to you explosionka rabtid mise sida aad rabtid inaad u isticmaashid. Tan saddexaad ayadana waxaa waye inaad raadsatid music. Musicaas ha noqdo music uplifting mise movie music at least dramatic ah. CapCut haddaa isticmaalaysid waa ka heli kartaa. Soundska ku dhufanaysaa. Markaa sounds ku dhufatid, way kusoo wada baxayaan musica pop, waxaa sida aad u rabtid mise music aad rabtid camal aa soo qaadana. Zaaid uu dheeryahay, laakiin waxaa sameynaysaa waa yareysanaysaa. Zaaid uu dheeryahay muusiga.
Cut dhe horta qaybta aa rabin waa iska jare, then muusica ku dhufanaya, volumeka hoos u dhigay.
Waxaan kula talinayaa inaad isticmaalin music sidan camal ah adigoo YouTube muuqaal soo dhigaysatid. Maybe waxaa la arkaya inay dhib ku keenaan mise ay kugu qabsadaan copyright. So haddii aad rabtid inaad heshid free music oo copyright lagu qabsanaynin, muuqaal waxaa jirta aan sameeyey, hoosaan kusoo dhigi doonaa like linka muuqaalkaas, daawo sidaad u heshid insha Allahu.
Waxaan ni bari doonaa sida loo sameeyo muuqaalada Mr Beast camal adigoo telefoon.
Marka wuxuu soo baxay muuqaal wuxuu soo baxay at least interesting markii aad ku dartay textka iyo music. Yeah, tan afraad waxay noqon doontaa jump cut. Jump cut sidaan ku sheegay waa zoom camal. So kasoo qaad hadda muuqaalkan, waxaan dhaho muuqaalkan aan jaro, ni bari doonaa ilaa xaggaan soo qaato. So waxaa sameynaysaa waxaa waye muuqaalkan aan jaro dhexda aad soo zoom garaynaysaa. So siduu kusoo baxayo waxaa waye like sidii Muuqaal marna uu fog yahay, marna uu soo dhow yahay. Waxaan nii bari doonaa. Okay, ma jeedid muuqaal hor gadaal hor gadaal noqonaa. So the whole of your video ku samaysan kartaa. Meeshan waa jari kartaa, meeshan waa jari kartaa. So you'll just play with your video si adi u aragtid inuu zoomka ku fiican yahay, mise waxaa leedahay ama zoom soo saartaa, mise at least it will help you haddii macnaha at least muuqaalka wuxuu ka dhigaya muuqaal yar quruxsan sidan camal. Let's go.
Sida loo sameeyo muuqaalada Mr Beast camal.
Saas jump cut taasaa lahaa. Tan shanaad iyo tan ugu dambe, muuqaaladiisa wuxuu kusoo dhameeyaa si kadiis ah.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in